Waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka magaalada Jigjiga ee Wiilwaal Airport wafdi ka socday dalka Kenya. Wafdiga oo ka koobnaa 12 xildhibaan iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaamada Soomaalida ee dalka Kenya ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey gegida diyaaradaha caalamiga ee Garaad Wiilwaal Airport. Mas-uuliyiinta xukuumadda maamulka Soomaalida oo u horeeyay madaxweyne ku-xigeenka Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax iyo afhayeenka golaha xildhibaanada deegaanka Soomaalida iyo weliba bahda golaha wasiirada deegaanka Soomaalida ayaa si miiqaamkeedu sarreysa u qaabilay wafdiga ka socday dalka Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax oo ka hadlay soo dhoweynta ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin soo dhoweynta ay maanta u sameeyeen wafdiga ka socday waddanka Kenya. Waxaa kaloo madaxweyne ku-xigeenka uu sheegay inay xukuumad ahaan sii xoojin doonaan walaaltinimada iyo isdhexgalka bilowga ah ee kala dhexaysa wadamada deriska la, islamarkaana ay sii xoojin doonaan midnimada iyo deris wanaagga.
Ballaadhan uu hogaaminayo profeseerku oo maanta deegaankeena soo gaadhay, ka yimiday waddanka jaarka ee Kenya. Waxaan leenahay soo dhowaada. Deegaankiinii weeye meeshani. Waxyaabo badan oo kulleyn qorshaha inoogu jirta way jirtaa oo Soomaalidan aan walaalaha nahee waddanada aan jaarka nahay ku nool, waxaanu rabnaa si ballaaran in isdhexgalka kor loo qaado, walaaltinimada iyo midnimadana in maaragtay la xoojiyo. Maantana waxyaabaha loo baahan yahay waxyaabaha baa ka mid ah. Markaa si guud kolleyn waad u baran doontaan deegaanka oo meelo badan iyo waxyaaba qorshaha inoogu jira way jiraan ood soo indhaindhayn doontaan. Laakiin galabtana maadaama inoo bilaamayo hadda, waxaan leeyahay un soo dhowaada, waa deegaankiinii. Waxaanan aaminsanahay inaad
Dhanka kale, Brofesor Maxamuud Maxamed Omar ayaa u mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ee xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay u samaysay wafdiga ka socda Kenya, wuxuuna sheegay inay tani sabab u tahay wada dhalashada iyo walaaltinimada kala dhexaysa labada dal iyo labada.
Wafdiga ka nimid waddanka Kenya oo wada xildhibaano ah. Waxaan aad ugu faraxsannahay Ilaahay mahadiisa kasakow, Ilaahay baa mahad iska leh horta. Ilaahay mahadiisa kasakow, waxaanu ku mahad celinaynaa madaxweynaha iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya oo si wanaagsan, si wacan inoo soo dhoweeyey. Runtii farxaddeenna waxay tahay inaan nimid dhulkii dadka jaarka ahaa keliya ma aha, dadka wada dhashay, runtii uun xuduudana kala celiyey. Farxad waxay inoo tahay maanta inaan nimaano. Farxad waxaa kaloo inoo tahay in runtii aan dowladdii dowlad deegaanka Soomaalida ayna soo dhoweysay. Waxay noo soo dhoweeyeenna waxaa weeye wada dhalashadii. Waxaa xigta taa iyada ah nolosha aanu wadaagno dunida waxaa fidiyaa ama aad u soo dhoweeyaa wada shaqayn, wada socod, wada dadaal, ganacsi iyo in walbaba. Marka annagu waxaanu doonaynaa insha Allahu tacaala faa'iidada weyn oon ka gaarayna waxaa weeye dadka yagii iyo dalka yagii oon soo barannay iyo habdhaqankii aanu wadaagi lahayn iyo shaqadii iyo ganacsigii iyo wixii aanu wadaagi lahayn baanu u nimid. Marka wafdiga annaga intaasu ka kooban yahay, ilaa iyo 11 xildhibaan baanu nahay, 12 xildhibaan. Marka arrimahaasaan ku nimid. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda. Aad baad umahadsantihiin insha Allahu tacaala. Waanu ogaan doonaa, waan baran doonaa waddankii, waanan wada tashan doonaa biidni illah.
Wafdigan oo si miiqaam sare loogu soo galbiyey gudaha magaalada Jigjiga ee caasimadda maamulka Soomaalida ayaa maalmahan soo socda kulamo kala duwan la yeelan doona xukuumadda ugu sarreysa maamulka Soomaalida. Muxiidin Xarago, RTN.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.